Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono waxaa maalmihii lasoo dhaafay dalka Jabuuti lagu qabtay dhoolatus ay ka qayb galeen ilaa iyo 10 wadan oo ay ku jirta Etoobiya. Dhoolatuskaasi waxaa loogu dhoolatusayey ama la isugu aruuriyey ciidamada badda ee dalalkaasi. Horey Soomaaliya waxay u diiday dhoolatus noocan ah. Maxaa bedelay mowqifkii dowladda federaalka Soomaaliya ee markaa hore ay qabtay haatanna ay uga qayb gashay? Qodobkeennan ayaynu ku falanqeyn doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, wadhow.
Dhoolatuskan muxuu ahaa horta?
Waa laska wada dhoolatusanayaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa leeyahay salaamu ullahi calaykum. Ciidamada badda ee 10 dal oo bariga Afrika dhaca ayaa dhoolatus military waxa uu uga socdaa dalka Jabuuti, xeebaha dalka Jabuuti. Xeebaha dalka Soomaaliyana dhoolatus waa soo gaadhaya oo maxaan ku yahay ciyaarsiiska iyo iscayrsadka iyo mid dabaal kusoo gala iyo mid doon ku yimaadaba badda Soomaaliyana waxa weeyaan hawl waa saameynaysaa bahashu. Dhoolatusku qeyb bay ka tahay oo way ku jirtaa. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado in yacni dalal aan bad lahayn ay dhoolatus military, yacni dalal bada ay dalal kale leeyihiin inay ku sameeyaan, baahida keenaysana aan la garan karin sababta, yacni baahida keenaysa in maanta Etoobiya ay qeyb ka noqoto biyaha dalka Soomaaliya ay dhoolatus ku samayso oo ciidamadeeda baddu ay yimaadaan, yacni waa wax kale weeyaan. Waa waxa weeye waa bilow aada u foolxun wey, waa bilow yacni maaragtay to dhiiladiisa iyo dhibaatadiisa xambaarsan wey. In maaragtay hadda yacni tani ay dhacdana, yacni waa ifafaale aad iyo aad yacni looga walaaco oo runtii waxa ka dambeeya ee daba socda aan la saadaalin karin oo aan la qiyaasi karin, laakiin marnaba inay tani dhacdo yacni looma baahnayn.
Jaamacow, Eritrea way diiday.
Soomaaliyana way diiday.
Soomaaliyana marka hore way diiday, hadda way ku jirtaa.
Kenyana way diiday.
Kenya ma maqale. Eritrea way diiday, Soomaaliyana way ku jirtaa. Etoobiya oo xeebaha Saylac Somaliland wadahadal kala gashay mara, iyaduna waa qeyb bay ka tahay. Isqabasiibal howlahaas iyo Kenyadaada ku dar xitaa.
Yacni maya, eeg, damaca Etoobiya ee badoonku wax qarsoon ma ahayn. Kulanka waxaa lagu qabtay meesha la yidhaahdo Muqdishoa lagu qabtay. Dalalku way badnaayeen. Dowladda Soomaaliya way diiday oo way ka hor timid.
Marka maxay ku salaysay?
Waxay ku salaysay Etoobiya ka qaybgeli mayso. Hadday Etoobiya ka qaybgelayso kama qaybgelin. Yani Soomaaliyana laguma in Soomaaliya lagu qabtaa qorshuha moogta. Soomaaliyana laguma qabanayo. Meel kale oo lagu qabanayana hadday Etoobiya ka qaybgelayso, annaga dowladda Soomaaliya haddaan nahay kama qaybgelayno. Cid Soomaaliya matalaysaahina kama qaybgeli karto.
Waayo cidda hadda joogta marka.
Ayaa qorshuhu ahaa. Hadda iyadoo Jabuuti lagu qabanayo, yacni nidaamka ama hanaanka maamula Soomaaliya ka jira ma aha mid leh ajende siyaasadeed ama qorshe istaraatiijiyadeed oo la raacayo oo lagu maamulayo heedaha kala duwan ee dowladda. Difaaca ama wasaaradda gaashaandhigu ma laha siyaasad iyo istaraatiijiyad u degan oo ka wasaarad ahaan ay ka duusho. Oo tusaale ahaan muddada 12-ka bilooda ama halka sane nagu soo foolle, maxaa u qorshaysan wasaaradda difaaca oo ay tahay inay qabato? Heshiisye intee leeg baa loo baahan yahay? Ciidan intee leeg ayaa u baahan tababar in loogu qaado dalalka dibadda? Dalalka ay muhiimka u aragto Soomaaliya in ay ciidamadeeda tababar ugu geyso, yacni yaa ka mid a? In la sameeyo istaraatiijiyad plan A iyo plan B leh oo dalalka la kala xusho, maxaan ku idhahdaa, meelaha laga raadinayo hubka iyo saanadda dalalka, yacni ile dhaqaala lagu bixinayaa soo maaha? In yacni dhaqaalaha adigu aada bixinayso, dalka aad ka soo gadanayso uusan ahayn dal cadow ku ah Soomaaliya oo dhaqaalahaagii uu yani waa istaraatiijiyadda meelaha fogfoge laga xisaabtamo. Adoo hub soo gadanaya ayaa hubka casriga ah dowladda haysa ee aada u baahan tahay baahida badan aada u qabto ayaa waxaad uga leexanaysaa dalkani in aanu ahayn dal lagu kalsoonaan karo, oo laga yaabo lacagta adigu aad xabadaha iyo kasoo siisatay qoryaha inuu hadhow adigii kugu soo jeedsado oo kugu soo adeegto si aad hub kale oo badan Aad maxaan ku dhahdaa hadhowna uga gadato. Yacni waxaa lagu saleeyaa istaraatiijiyadda yacni dalkaasi uu ka duulayo. Kow, saaxiibbaa jira, saaxiibo waxaa jira diblomaasiyadeed, saaxiibo military baa jira, saaxiibo siyaasadeed baa jira, saaxiibo dhaqaalaa jira. Yacni waa qorshaha dowladnimada, yacni hababka kala duwan ee ay ula dhaqanto dunida inteeda kale ama dalalka kale ee caalamka ee ay la dhiilgaraynayso. Teenu waxaa male, way iska socdaan, salaadii bay kacaan, cadaygay qaataan. Waxa ninku isagoo maxaan ku cadaygii afka ku wata yuu xafiiska tagaa. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu ahaa kii yani soo istaagay meel walba ku jira, meel Etoobiya ay ka qayb gelayso kama qayb gelayno, sababtoo ah Etoobiya badna ma laha. Sabab aan yani dal aan bad lahayn dhoolatus uu ka qayb gelaya aan uga qayb gallana yani nooma muuqato, mana yeelayna, mana aqbalay ninkii lahaa isagu ah.
Wafdigan
Maantana isagii baa jooga oo ciidanka Etoobiya u sabcinaya laftirkiisii.
laftirkiisii ah.
Wakaa tuu caayay Shariif iyo kuwii kale uu tegay meesha aaday, caybuu kaga tegay. Waxa marka madaxda sheeganaya ee dalkan madaxda u ah waa dad maxaa ku shaqada ay hayaan aan garanayn, waxay ka shaqaynayaan aan fahmi karinba, oo nidaamkan dawliga ah maxaan ku dhahaa siduu arigii ula jiray buu qofku iska imaanaya. Waa kana wasiir baa tahay baa leeyahay, agaasi baa tahay baa leeyahay, wasiir ku-xigeen baa tahay baa leeyahay.
Waay Jaamaco,
Maxaan ku idhahdaa to dee dhar magaalo sida lagu xidho waa dhowdahay baa leeyahay, laakiin waa adag tahay.
sida lagu noqdaa waa adag Waay Jaamac, waxaa ka qayb gelaya Uganda, waxaa ka qayb gelaya Burundi, dalal badan oo aan bad lahayn baa ka qayb gelaya.
Rwanda, Burundi, ha waa afar dal.
Ethiopia maxaa ku gooni ah?
Etoobiya waxaa ku gooniya ayadaa banaanka iskeentay. Wakaa ayadaa banaanka iskeentay oo tidhi bad baan u baahanahay.
Maxay samaysay?
Teeda kale biyo Soomaaliyeed askari Etoobiyaanu inuu cagaha geliyo waa ceeb, waa fadeexad, waxa weeye waa wax aan la aqbali karin. Waay Jabuuti ayaa yani sababta maxay tahay Soomaaliya ku xumanaysaa? Dabcan haa, haddana waa meesha ay ka shidaal qaataan, maxaan ku idhahdaa, Xasan iyo Fiqi iyo kuwa la midka ah, meesha ay ka shidaal qaataan Haa, waa maxaa odayga xaafadda waay, hogaamiyaha waxaa weye beesha, waa hogaamiye beeleed, dowladnimadaba beesha kala weyn.
Jabuuti. Jabuuti waxa ay ku qanacday, Soomaaliyana ku qanacday.
Jabuuti yaroo lacag ay qaadanaysa, fiiri, Jabuuti waa dal siyaasadiisu ay adag tahay, siyaasadiisu ay shaqaynayso, oo hay-adihiisa iyo macaahidiisa dawligu ay xidido adag leeyihiin. Waa nidaam dawliya oo ku dhisan caa'ilad waaye, shirkad si kale haddaad maaragtay aan kuugu dhigo, nin baa iskale, ninkaasi gacantu ku hayaa, soo ma garan? Shuruucda caalamiga iyo fahankii maxaan ku idhahdaa habdhaqanka dunidana wuu yaqaanaa. Itoobiyana hadda Jabuuti maba anfacaysaba. Etoobiya dal bay rabtaa dee, Jabuutina dal ma aha, waa taako dhagax dushii ah, wax laga dheefayaa jira baddaa un mooyaane.
Badii ay raaraadinaysay soo kuma jirto?
Dee badda intaas yartay kuma filla, Saylac baa u dhaanta, degmada Saylac baa uga fiican Jabuuti oo dhan, sababta meel lagu kala baxsan karay leedahay Saylac oo lagu luga baxsan karo, laakiin Jabuuti ma laha meel lagu luga baxsado, meel yar oo waxa weye qoobad ah wey.
Xiisadan waayahay Jaamaco, xiisadan ku saabsan in marin badeed ay Ethiopia hesho oo badda Cas iyo Indian Ocean mid uun ka hesho waa mid geeska ka taagnayd.
Mhm. Mhm. Mhm.
Eritrea si cad bay u diiday oo tiri kama soo qayb gelayno.
Mhm.
Soomaaliyana waa tagtay.
Mhm.
Maxaa laga dhadhansan karaa halkaa?
Dee Etoobiya dabcan waxa weeye bilowgan waa bilow aad iyo aad yacni u foolxun baan ku idhi. Etoobiya dee badda cagaha way gelisay, ciddii ka soo saari lahayd baan rabaa, wayba joogtaaba sidaan hadda toos yacni hadda ciidanka Etoobiya maraakiibtoodii iyo waxoodii oo dhan bay wataan, soo maaha?
Xagee gelisay?
Dee xeebta Jabuuti unbay ka baxayaan, xagga Lowyacadde iyo waxay aadayaan Saylac bay aadayaan. Erite kagama jiraan badde, maxaan ku idhahdaa to meeshii welina waxaan u joognaaba hal sano waxay ku qaadanayaanba inay ka qayb qaadanayaan dhoolatuski jaa maraakiibtii dagaalka iyo ciidamadii badda ee Etoobiya Saylac iyo Lowyacdo iyo Lughayo way joogaan, saanay bay ku joogaanba.
Waay dhoola tuskan waxaa la yidhi
Hadda miyaan ka warqabnaa inagu meelay joogaan?
maya, laakiin su'aashaydan waa muhiim.
Caawa Saylac bay u hoynayaan oo joogaan ciidanka Etoobiya.
Dhoola tuskan waxaa la yidhi waxaa lagaga hortegayaa burcadbadeeda, waxaa lagaga hortegayaa howlaha amniga khatarta ku ah ee badda Indian Ocean iyo sidoo kale badda Cas. Ciidamadanna si wada jir ay u howlgalayaan. Maraakiibtan Ethiopia aad sheegtayna Inay Lowyacaddo joogaanna ciidankan ay si sharci ah qayb uga yihiin, dowladda Soomaaliyana ay ogolaatay, ma noqon karaan albaabkiiba laga gel?
Fiiri. Ruwandiya Ma Ruwandiya Burundi baa ciidamo bad ka joogaan meesha? Ma magac baad fiiri adiga khiyaali haddii laguu soo sheego ma iska qaadanaysaa? Meeshan ciidanka badda ee Etoobiya keliya ayaa dhoolatus ku samaynaya. Anaa runta kuu sheegay, ma jiraan wax kale. Jabuuti ciidanba ma lahaba. Waxa dadka dhan Jabuuti jooga horta mataqaanaa intay dhan yihiin? Ya.
Waa dhowr boqol. Waa dhowr boqol oo kun.
Guuto ciidanka maxaan ku laba guuto oo ciidanka Etoobiya iyo dadka Jabuuti jooga isle 800,000 waay. Jabuuti oo dhan waxaan 1 milyan gaaraynin wey. Soo wada garan. Qaybtan bare ee ciidanka Etoobiya ee laga xukumo Harar miyaa la yidhahdaa iyo dadka Jabuuti joogaa isle. Muhiimadda marka waxaa waye meeshan dhoolatus, yani adu miyaa aragtay doomo iyo ciidamo ka socda dalalka Ruwanda iyo Burundi iyo maxaan ku idhahdaa Uganda? Ciidan bad miyay leeyihiin? Hal askari oo badeed male. Meeshan waxa waaye Etoobiya loo raadgadayaa. Etoobiya loo raadgadayaa. Itoobiyana dantii iyo hadafkii iyo ujeedadii ay lahayd way gaadhay. Wax ciidan badeed ah oo meeshan dhoolatus ku samaynaya ma jiro. Etoobiya ayaa baddii cagaha loo geliyey. Ciidanka Etoobiya caawa magaalada Saylac ayuu joogaa isaga oo maraakiibtiisii iyo qalabkiisii iyo wixiisii wata. Faransiiskana dhaqaalaha ka bixinaya. Hawshaasina way isku dhammaatay.
Magacay ku howlgelayaan?
Magac wax militariga Etoobiya weeye, ciidanka badda dalka Etoobiya wey, baddoodii bay joogaan. Howlgal ugama baahnaba, yay howlgal uga baahan yihiin?
Badoodee.
Baddoodii joogaan, badda Saylac iyagu ma laha.
Ma ka baa laynoo tuuray soo tiise casma Casab lagu socday?
Waxaasoo dhan khayaali bay ahayd. Fiiri, in maanta la yidhaahdo Uganda oo aan askari ciidan badeeda lahayn, Burundi oo aan weligeedba qof reer Burundiya meel badi ku taalla uusan arag, Ruwanda oo kasii xag jirta, in la yidhaahdo ciidan badeed bay leeyihiin, adugu caqliga miyaad qaadatay?
Wada wixii laynoo sheegay baan ku weydiiyey.
Dee maya, waa been wey. Dantii iyo ujeedadii lalahaa waxaan Etoobiya soo abaabushay, oday Ismaaciil Cumar Geelle ana uu kala shaqeeyey, sidii la doonayeyna way u hirgashay. Etoobiya ciidankeedii badda caawa Saylac bay joogaan. Adiga Soomaali ama ha ka naxdo ama ha ku farxdo, cid ka bixin doontaahina ma jirto, lagama yaabana. Jabuuti meesha uga soo baxeen, halkaasay joogaan, diyaaradaha helicoptera ah ay isticmaalayaan, raashinka halkaasaa loogu geynayaa.
Fiir, dad badan inay taa kaaga aragti duwanaadaan baa laga yaabaa ee su'aalaan si kale u dhigayo.
Waa dabcan waa sax, waan aqbalayaa kala aragti duwanaanshaha.
Su'aalaan si kale u Su'aalaan si kale u dhigayo iyo waxa laynoo sheegay warbaahinta hadda yaalla ee raba inaan ku weydiiyo. Ciidankan haddii ay sidaas lagu mideeyo oo howlgal ee dalalka Geeska Afrika ay leeyihiin ikaadi aan dhameeyo.
De hadeer fiiri, war baan kuu sheegaya, ma ciidan aan jirin baa leedahay hala mideeyo? Horta ciidanku soo inuu jira maaha.
War ciidankani Burca.
Soomaaliya ma ciidan bad bay leedahay? Ik Soomaaliya ma ciidan bad bay leedahay?
Maya.
Somaliland ma dal la aqoonsan yahay ba?
Maya.
Ruwanda iyo Burundi iyo Uganda inaysan bad lahayn soo iskuma waafaqsin?
Ha.
Ciidamada marka badeed ee la sheegayo waa in yani magacyada Tanzania iyo Kenya iyo maxaan ku idhahdaa to weliba Kenya inaysan ku jirin baan aad u rajeynaya. Waa Tanzania iyo maxaan ku idhahdaa to iyo Seychelles iyo Djibouti waay iyo Comoros. Comoros miyaa taqaanaa?
Waan maqlay, ma aqaanay.
Ya.
Waan maqlay.
Seychellesna.
Tan badweynta ku dhex taala iyadana waan arkay, laakiin macluumaad badan kama hayo.
Dee iyadana meel ba waxa laynooga sheekeynaya waa waxaa waay. Waa fahantay soo ma? Meeshan wax ciidan oo la midaynaya iyo wax ciidan oo badeed oo dalal ka jooga ma jiraane. Waxaa weeye meeshan ciidanka Etoobiya ayaa shaati loo gelinayay, shaatigiina waa loo geliyay, waana xidheen, caawina Saylac bay joogaan. Wax cid wax ka bedeli kartana ma jirto.
Fiqi baa u tolay miyaa shaatiga?
Dabcan haa, dabcan haa. Caawa ciidanka Etoobiya ee baddu waxay xaadir ku yihiin xeebta magaalada Saylac bay xaadir ku yihiin, leerarkana waa la arkayaa.
Biyaha badda inay joogaan Itoobiya deked kuma qaadanaysee.
Sabab say ku joogi karaan? Weydiiyo, say ku joogi karaan badda? Sikinkii aad dhex marayso lacag baa kugu socotaa.
Arma iska bixiyaana de Fiqi siiya.
Ya.
Arma iska bixiyaan Fiqi siiya.
Maba haystaan, maxay bixinayaan? Iyaga baa mashiin haysan maruu dadku haystaa. Etoobiya waxay rabtaa bada iyadoo ay leedahay oo ku baashaasho dhex booday rabtaa.
Aan gebagabayno. Aan gebagabayno.
Waan garta.
Maxaa la filan karaa haddii sidaa ay ku hirgalaan wax?
Waxaa la filan karaa ciidanka Etoobiya oo magaalada Saylac ka soo dega oo halkaas saldhigooda ka weegaarta oo maxaan ku shaqadooda qabsada. Waana arkaynaa, wayna soo degdegaysaa. Muhiimadda intaas wey. Xasan Sheekh iyo maxaan ku kooxdiisaana gacan gelisay.
Aad baa uma
Shacabka reer Saylac iyo guud ahaanba dadka reer, maxaan ku idhahdaa, Awdal ayuun baana loo baahan yahay inay mowqifkooda qaataan oo ama Etoobiya ay iska dhacshaan, way iska dhicin karaane, ama maxaan ku idhahdaa to ay la falgalaan oo aan meesha laga soo didinin, kaarar ka qaataan dhalashada.
Dhalashadii
Ta Etoobiya dee maxaa diiday?
Aad baad u mahadsan tahay.
Wasiirada Soomaaliya magaalada kuu joogo o dhan dhammaantood baasaboorrada haystaan, dhalashada Etoobiya wada haystaan. Ma dhib baa ku jira? Manaa haysan baa jiro Soomaaliya?
Made deegaan dhan iyo bulsho dhan oo Soomaaliya ku nool.
Dee madaxdii xukumaysay baaba ahba oo wadata.
Hay.
Mar haddii madaxdaadii ay wadato oo ay ku dhoofayaan oo maxaan ku idhahdaa to Muuse Biixi iyo kan hadda joogay iyo kii kale kasii horreeyay Daahir Riyaale ahaa iyo waxa ay wataan baasaboorro ajaanib ay wataan, Etoobiya oo deris kula ah oo aad maxaan ku idhahdaa to haddaa rabto kaba mid noqon karto, oo laga yaabo dad badan inay quluubta kaba jecel yihiin ba inay ka mid noqdaan, warqadahooda inay qaataan, maxaa diiday? Qof Soomaaliya oo maanta Soomaalinimadiisa ku kalsoon miyaa jira?
Ha.
Waa ayo? Ma jiro.
Dad badan oo Soomaaliyeed baa ku kalsoon.
Xataa ardaygan ku kalsoonayn.
Maya, dad badan oo Soomaaliyeed baa ku kalsoon.
Waxba kama jiraan waxaas, been wey. Qofku markuu meelaha ka hadlaya ka leeyahay Soomaali baan ahay, kan baan waa dhahaya, laakiin markii maxaan ku idhahdaa to laga leexiyo waa magac kaluu wataa, wax kaluu wataa, balaayo waa baasaboor kaluu wataa, waa waxaas.
Haye, fariin u reeb ciidankan cusub ee badda.
Ciidanka cusub ee badda Etoobiya kusoo dhawaadaan leeyahay. Dee baddii muddo dheer laydinka hortaagnaa oo si fudud aad ku hesheen caqliga iyo maxaan ku idhahdaa to dee farsamooyinka aad isticmaasheenna way soo dhaweynayna iyadana koley barasho wanaagsan mar kale isbaran doonaa insha Allahu tacaala.
Aad baad u mahadsan tahay Jaamac.
Wax hadda wax yarba hadda isugu keena dhane, waa isbaran doonaa insha Allah. Iska sii jooga intaa maaragtay aan soo diyaar garoobeyna.
Waaya, aad buu mahadsan yahay Jaamac Gallad. Intaasi ayaan jecel lahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno qodobkana. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.